Shirkan oo ah mid looga arrinsanaya istaraatiijiyadda qabyo qoraaleedka ee wadahadal nabadeed ayaa maanta uga furmay magaalada Garowe saraakiisha Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, laamaha garsoorka, culimaa udiinka iyo haweenka. Shirka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo loo soo bandhigay maamulka Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa furitaanka shirka ugu horreyntii ka hadlay.
Waxaa la lahaa wada hadal nabadeed. Sidee loo furi karaa in nabadda laga shaqeeyo geyga Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan? Sidee loo heli karaa dowlad oo nabadgelyo ku salaysan iyo shacab nabad ah? Marka arrintaas buu ku salaysan yahay barnaamijkan, istaraatiijiyad qabi qoraal ah. Marka waxaa la rabaa inaad inputkiina ku darsataan, maadaama aad ku socotaan xubnihii dhan bulshada qaybeeda kala duwan. Dooda iyo groupiska insha Allah si deeply baa u geli doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa isna ajandaha shirka sidan uga hadlay.
Istaraatiijiyaddan waxa ay diiradda saaraysaa in dadka Soomaaliyeed ee kala aragti duwan ay si nabadaysan ay u wada hadlaan, oo kala aragti duwanaanshaha uusan keenin dagaal ama colaad uusan keenin. Waxaa loo baahan yahay kala aragti duwanaanshaha fikriga ah in lagu dhammeeyo waddada wadahadalka iyo isqancinta. Dabcan istaraatiijiyaddan oo runtii dalkao dhan laga dhaqangelin doono, waxaa wada tashiyo lagala sameeyey markii ugu horreysay dowlad goboleedyada.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, Maxamed Cabdi Rooble, ayaa si rasmi ah shirka u daafuray lana dardaarmay dhinacyada.
Annagu ka wasaarad ahaan dowladda Puntland waxaa ka go'an cid allaale iyo ciddii ka shaqaynaysa arrimaha diinta, beddelka iyo aragtida culimada dalka Soomaaliya ku nool isu keenistooda, la dagaalanka mabaadi'da xagjirka ah, iyo cid allaale iyo ciddii ma garanaysaa ka shaqaynaysa ummaddan in mabaadi'dooda iyo caqiidadooda iyo qiyamkooda la ilaaliyo, inay la shaqayso dowladdan Puntland, weliba wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu in ay u noqoto hormuud lana shaqayso haddii aan la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha diinta ee federaalka Soomaaliya istaraatiijiyaddan ay maantay halkan soo dhigtay waad arki doontaan. Waxaan filayaa waa istaraatiijiyad runtii aada u qurux badan, si qurux badanna u qoran. Dhaqangelinteedana haddee meesha laga soo qoray waxaan filayaa waa caasimaddii Soomaaliya. In la dhaqangeliyaa waxay sugaysaa, cidda ay sugayso waa wasaaraddaas. Culimada dalka waxay lafdhabar u yihiin ammaanada iyo amniga dalka oo dhan bay lafdhabar u yihiin.
Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.